Waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, marka hore soo dhowow. Marka labaad, haddii aan wax kaa weydiino eedeyn ka soo yeedhay Puntland oo sheegaysa in Somaliland ay kaalin ku lahayd dagaalkii ka dhacay Galgala ururka Al-Shabaab oo halkaas ku qaaday.
Horta aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, hadda ma aha in ay Puntland eedeyn, maxaanku dhahdaye, aanay waxba ka jirin ay Somaliland ku eedeyso inay gacansaar la leedahay, maxaanku dhahdaye, ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Galgala. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Marka ugu horeeya waxaanu bulshada Soomaaliyeedna u sheegaynaa, dalka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo adduun weynaha iyo shacabka iyagaba, siyaasadda iyo hogaaminta qaranka Somaliland hadda iyo horeysaba marna kuma jirto dal ay jaar yihiin in ay u abaabusho ama ay kala qayb gasho kooxo argagixiso ah oo la dagaalamaya. Arrinkaasi waa arrin aan raad lahayn, waa arrin aan annakana qabanin, waa arrin iyagana caado u noqday. Waxaan islahayn xoogaa way ka korayaan oo way ka mara.
Waan gartay. Marka maxay sidaa u yidhahdeen baad isleedahay? Halo, mudane wasiir, mudane wasiir, miyaad maqlaysaa?
Halo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan. Maxaa ku keenay?
Arrinkaasi annaku raad kuma lihin, shaqo kuma lihin, marmarsiyay ka dhigtaan. Galgali qoladan saylad bay u tahay ay kaga iibsadaan dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka inay la dagaalamayaan qolo la yidhaahdo Al-Shabaab oo halkaa degan. Dadka meesha degani waa dadka degaankooda, dad Somaliland u dhashay oo madax ka yihiin ma joogaan ciidan.
Sida aynu ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Somaliland gudaheeda oo ay faragelin kusoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Haddaan in yar hor dul maro, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal inkasta oo aan bulshada caalamku aqoonsanin ah dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dad uu xadido xuduudaha caalamiga ahee Afrika iyo caalamkaba ka jira. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo mustacmaradihii dalalka qaaradda Yurub Afrika ay ku sameeyeen qarnigii 18aad, oo midna Talyaanigu gumaysta, midna Ingiriisku gumaysta bay ahaayeen. Somalilandna xorriyadeedii waxay heshay 26kii Juun 1960kii. Arrin cusub oo hadda aynu dadka ka dhaadhicinayna maaha. Xilligii la sameeyey ururkii Midowda Afrika 1963kii, aqoonsiga xuduudaha Afrika waxaa laga dhigay xuduudihii uu isticmaalku ka tegey ee dowladaha Afrika uu kaga tegey. Hadda xuduudda aynu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland aynu wada leenahay, sidaa xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin ay u calaamadsan tahay ayay xuduuddeennu u calaamadsan tahay. Tuugna ma xado, waa jid cad oo la calaamadiyey oo iminkana innaka labadeena qolaba xad u ah. Somaliland waxay mar walba iska ilaalisaa xaalad kasta iyo curfi kasta oo mandaqadan uu dagaal kaga dhici karo, waayo adduunyada maanta waxa qura ee lagu wada nool yahay waa nabadgelyo. Waxa qura ee lagu wada nool yahay waxa weeye waa ganacsiga in la kala faa'iido. Waxaa lagu kala wada nool yahay in dhaqaalaha, maxaan ku dhahda, in la kala faa'iido. Muddadan dambe faragelin aada iyo aada u fara badan oo curfi dagaal wata Oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata. Dhacdadii ka dhacday iminka Tukaraq, Tukaraq waa Somaliland gudaheeda, 70 kilomitir in ku dhow bay Tukaraq Garoowe u jirtaa. Ciidamada Somaliland marna may xadgudbin, ayagoo degaanadoodii joogaba maxaanku dhahday arrintan dagaalkan lagu soo qaaday. Waxyaalaha ay Somaliland ilaalinaysa waxaa ka mid a xadka Somaliland wuxuu magaalada Garowe u jiraa 5 mayl. Waa magaalo madax gobolladaasu xarun ah. Somaliland waxay aqoonsan tahay xaalad dagaal haddii ay dhacdo cidda ugu horeysa ay saameynaysa inay degaamadaa tahay. Somaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulkaa ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Arrintan buuq fara badan bay dhalisay. Waxaa inoo yimi maxaanku dhahday wakiilkii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Michael Keating baa inoo yimi. Madaxweynaha wuu arkay, golaha wasiirada xafiiskanuu kula kulmay xubno fara badan oo ka mid ah. Assuranceska ama damaanadda aynu siinay waxa weeye Somaliland meel looma socoto, Somaliland dagaal ma wado, Somaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado.